Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Ee walaalayaal, darsigeennan diiniga waxa uu ka mid yahay duruusteenni ramadaaniyada aheeday oo bisha Ramadaan ku tacalluqaysay oo xiriirka aheeday, annagoo soo gaarnay darsigeenni 19aad. Marka darsigan darsigii ka horreeyey waxaanu uga ku soo qaadanay waxyaabihii soonka la yska reebay oo soonka jebinaayey, oo markaasi aan ugu hormarinay wiqaacu Ramadaan. Qofka ee sooman hadduu ramadaanka markaasi jimaac uu ka dhaco, waxyaabaha ka ratibmaaya aynu ku soo qaadanay. Marka hadda isla wixii aan ku jirnaa oo markaasi bisha Ramadaan haddii ay dhacaan soonka uu jebaayo. Marka halkaana waxaanu ku soo qaadanaynaa dhowr amuurood oo ka mid ah mufdiraatu soom ka mida ayaanu soo qaadanaynaa. Waxyaabaha soonka jabaaya waxaa ka mid ah in wax la cuno ama wax la cabo. Waxaa kaloo ka mid ah in la ismantajiyo ayaa ka mid ah. Waxaanu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Abu Hurayra oo nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigeen wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: man afdara yooman min ramadaana fii kayri ruksatin rakhasaha allaahu lahu lam yaqdi canhu siyaamu dahri wa in saamahu. Horta waxaa weeye waxaa dembi weyn ah, dembi aada iyo aada weyn waxaa noqonaysa qof inuu Ramadaan wax iska cuno asagoon ruqso aanan ku cunaynin, oon markaasi marad aan qabin, oo aan qabin maa safar aan musaafir aan ahayn, oon mariid ahayn, oo naagtii murdicada ahayd oo ilmaha nuujinaysay ama xaamilada aheeday aanan ahaynin. Haddii waxa weeye qofku asagoo awooda soonka uu iska cunaayo, dembi weyn ayaa ka ratibmaaya. Marka rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man afdara yooman min Ramadaan, qofkii wax cuna maalin oo kamida bisha Ramadaan, fii kayri ruksatin rakhasaha allaahu lahu, asagoon haysanin ruqso Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ruqseeye aanan haysanin, lam yaqdi canhu siyaamu dahri wa in saamahu dhah. Maalintaas ou saas u cunay, ruqso la'aanta uu cunay, wax ka gudaaya ma jiraan. Zaminka dhammaantiisba ha soomo oo weligiisba haddau soomo, waxa weeye wax ka gudi kara lama arko. Xadiiskaas marka macnihiisu maxay tahay? Waxaa laga wadaa qofkii maalin Ramadaan kamida afura cudur sharciya asagoon haysanin, sida maralkaoo kale, safarkaoo kale, waxyaabihii hadda aan sheegaynay, naagtii xaamilada aheeday, naagtii murdicada aheeday, waxyaabahaas aan haynin, caalimna ku ah taxriim oo caamida haddana u kasaaya, sawow aad iyo aad weyn ayaa ka tegaaya oo weligiis uusan haleeli karaynin, cumrigiisba ha soomo, sawowga halkaas maalinka tegaaya wax u soo celi karaya lama arko. Aad iyo aaday marka arrintaasu baraarujin weyn u tahay oo laysku baraarujinaayo soonka sawowgiisu inuu aad iyo aad u weyn. Laakiin hadda qallaha hadduu soo qalleeyo oo maalintaas uu saas u cunay, maalin kale uu ku soo qalleeyo, dayntii waa ka gudmaysaa, wax kafaaraana dushiisa maahan. Jamhuurtuna saasay qabaan. Culimo xataa waa jiraan qaba maaragtay hadduu camdi qofku wax u cuno oo isagoo caamida oo wax cuno, maalintiina qallaa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa. Oo waxay la mid tahay dhahaya ayadoo markaasi la afuray oo lagu afuray jimaac lagu afuray. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay, taasna waxaa qaba maaragtay a'imo waaweyn sida Imaamu Maaliki, Abu Xaniifa, saasay qabaan. Marka waxaase la isku waafaqsan yahay maalin Ramadaan oo la afuro camdina loo afuro xaaraam muttafaq ayaa lagu yahay.
Marka qofkii maalintaas saas isagaga deeya wax u soo gudi karaayo sawowgaas usoo celin kara, hadduu cumrigiisa xataa soomane sawowgaasoo kale usoo naqa maayo. Maxaa yeele ramadaanku waa bil aad iyo aad u xurmo badan oo u weyn oo waxa lagu helaayo meel lagu helaayo aysan jirin. Marka hadda qofku hadduu au wax cuno asagoo ruqsadaas haysanin dhibaatadaasuu la kulmayaa. Imaam Albukhaari xadiiskan waa weriyey, Muslim laakiin ma werin, Abu Daa'uud waa weriyey, Tirmidi waa weriyey, Nasaa'i waa weriyey. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis Abu Hurayra uu weriyey oo nabiga calayhi salatu salaam laga wariyey. Nabigu waxau dhahay: man nasiya wa huwa saa'imun faakala ow shariba falyutima sawmahu fa inamaa adcamahu llahu wasaqaahu. Lacalla hadda hadday ay dhacdo qofkii waxaa weeye isagoo moog oo halmaansan ayaa soonkii ka jabayo ama wixii soonkii jebihaayey ayuu sameeyey. Masalan waxaa ka mid a jimaac yaa ka mid a, naagtiisii uu jimaacay asagoo markaasi soonkii halmaansan, walaxow cunay asagoo soonkii halmaansan, walaxow cabay asagoo soonkii halmaansan. Marka hadday arrintaasu dhacdo see xukunkeedu noqonayaa? Rasuulku waxau dhahay calayhi salatu wasalaam: man nasiya qofkii halmaama wa huwa saa'imun isagoo sooman, inuu sooman yahay aan war u haynin, fa akala dabeedna wax cuna ow shariba ama wax caba, falyutima sawmahu soonkiisa ha dhammaystirtow dhahay. Fa inamaa adcamahu llaahu ilaahay yaa quudiyow dhahay, wasaqaahu ilaahay yaa waraabiye. Waa qof ilaahay subxaanahu watacaala uu quudshay oo waraabiyey, halmaanta halmaankaas oo halmaansiiyey markaasi naxariis ilaahay subxaanahu watacaala u naxariistay waayo. Hadda marka cunidda iyo cabidda keliya maahane, wixii soon jebihaayo oo dhan haddii qofku uu sameeyo isla markaasina uu naasi uu yahay uu halmaansan yahay, soonku kama jebaayo. Xadiiskaasna waxaa weriyey umahaadkaa weriyey. Weliba lafdiga Tirmidi wuxuu ahay: man akala ow shariba naasiyan falaa yufdir fainamaa huwa risqun rasaqahu llahu yow dhah, falaa yufdiru fainamaa huwa risqun rasaqahu llah. Waxau dhahay rasuulku calayhi salatu salaam: qofkii wax cuna oo wax caba isagoo halmaansan ma afuraayow dhahay. Oo saas waa soonkiia uga jaba la dhihi maayo wey af Soomaaliga. Maxaa yeele fa inamaa huwa waxa weeye kaasu risqun rasaqahu llahu, risqi ilaahay uu ku arsuqay. Macnaha xadiiska waxa weeye qofku wax cuna ama wax caba asagoo naasiya ma afuraayo, soonkiisuu hore isaga wadanayaa, meeshau ku xasuusto ayuu ku joojinayaa. Ee hadda lama rabe ogow hade markii asagoo qofki wixii wado ama cabitaankii wada ama maaragtay cabitaan ama cunnimadii wada ama jimaaci wada oo halmaansanaay, markaas halkaasuu ku joojinayaa, meeshaasuu ku joojinaya. Wax hadduu wax kusii celiyo wax kusii darsado, il milicseed baa hadduu wax ku darsado asaga waayo markaas soonkii markaas isagoo caamid ay ka dhiganta. Oo masalan ba hadduu waxa weeye naagta isagoo jimaaca uu arko, hee waxa weeye markaas hadda hadduu kusii sii wato waxa weeye dembigii kafaaradii buu gelayaa, waa inuu meeshaas uga fogaadaa weye. Cunimadii isagoo cunaaya haddii arrintaas ay ku dhacdane waa inuu halkaas uga fogaadaa. Cabitaankii sidaasoo kaleentood waa inuu halkaas uga fogaadaa. Marka haddii waxa weeye arrintaas ou saas ay u dhacdo ou ka joogsado, laa qadaa calayhi walaa kafaarata liih, qallana dushiisa ma ahan, kafaarana lagama rabo. Waxaana xadiis oo Ibnu Xibbaan uu weriyo, Xaakimna weriyo oo saxiix yeelaa waxu ahay: man afdara fii shahri ramadaana naasiyan falaa qadaa calayhi walaa kafaarata. Qofkii waxa weeye afura bisha Ramadaan dhexdeeda wax cuna, adugu wax afurya uun, qalla dushiisa ma ahan, kafaarana laga dooni maayo. Jamhuurta oo salaf iyo khalafana sidaasay qabaan. Dad waa jiraa markaas a'immada ka mida oo sida hadda Imaamu Maaliki wuxuu leeyahay qofkii afura isagoo naasiya soonkiisa waajibayaa, qallana waa ku waajibaysaa. Laakiin hada hadda jamhuurta ay qabaan mas'ale oo faraca sideedaba khilaaf lagama waayo, laakiin waxaa loo badanayaa xagga jamhuurtaa loo badanayaa haddausan markaasi. Laakiin qofku hadduu leeyahay qof madhab ku cibaadaysanayo hadduu yahay, madhabtiisaasuu raacayaa. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis Asma binti Abi Bakar radia allaahu canha laga wariyey.
Saxaabiyaddaas oo Sayidina Abubakar uu dhalay waxay tidhi: afdarnaa calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma qaymin suma daacat ishamsu, qiila lihishaam fa umiruu bilqadaa'i, qaala laa budda min qadaa'in. Hadda arrin kalaa dhacaysa iyaduna, waxa la yidhaahdo imsaaq maca alqadaa'i yaa dhacaaya. Masalan ba hadda qofkaanu asagoo u malayhayo qoraxdii inay dhacday ayuu afuray. Markuu afuray kabacdi wuxuu arkay qoraxdii oo soo jeeda. Waxaa kaloo dhacaysa ee waktigii oo saxuurta asagoo markaasi ka soo fogaada waktigii ee markaasi fajarkii dhashay asagoo cunaayo haddana arkay. Marka hadda labadaas xukunkooda xadiidkaana laga qaadanayaa. Asmaa binti Abibakar waxay tidhi nabiga calayhi salaatu salaam ziminkiisa yaan afurnay tiri maalin oo waxa weeye daruur cirka ay saareen. Waktigaasna hadda saacadahan oo mujarabkaa la qabi jirin ee waxa weeye markaasi haddii qoraxda daruuru qariso waxaa dhici karaysa markaasi in la qiyaasi waayo. Marka markii aan afurnay oon u malayhaynay inay habeen tahay, daruurtii baa meeshii ka wareegtay, markaasaa qoraxdii markaasay uma dalacat shamsu, qoraxdii markaasaa soo dhalatay oo qoraxdii maba dhicinba. Marka hadda iyadu meel kale idoon wasii hadlin raawiga ka wariyo Hishaam la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi fa umiruu bilqadaa'i, dadkii maqalaa la amray oo haddii soonkii sidaas oo ugaga jabay maalintaas ma soo qalleeyeen, qoraxdii ay sii dhoweeday maxaa ka ratibmay? Mugaasu waxuu dhahay laabudda min qadaa'in u dhahay, laabudda waaye inay soo qalleeyaan, laabudda waaye, waa qasab laga maarmaan weeye. Marka hadda Asma waxay leedahay maalin waxaa jirtay oo daruuro ay jirto oo Ramadaana, waxaan malayna marka qoraxdii inay dhacday, waan afurnay tiri. Markii kabacdiyaa qoraxdii soo baxday. Marka meeshaas markay xadiidku socdaan nin waxau dhahay Hishaam ibnu Curwata oo ka wariyey sawjadiisa, sawjadiisuna iyaduna Asmay kasii warisay, shaaricu ma amraayaa markaasi in lala soo qaleeyo? Markaasu waxau dhahay alqadaau laabudda minhu, qala laga maarmaan waaye. Marka hadda see weye arrintaas, qofkii maleeya qoraxdii inay dhacday ee saas ku afura, wixii markaasi uu maleynayo wax khilaafsana ay soo baxaan oo qoraxdii ay markaasi ay banaanka joogto, waxaa ku waajibaya horta kow imsaak, maalinta inta ka dhiman horta waa af haysanaya, wuxuuna uu af haysanayaa xurmatul waqtiga, waqtiga xurmadiisa ayuu dhowrayaa. Waxaa waajib ku noqonaya markaasi maalintaas inuu soo qalleeyo, maxaa yeele soonkiisi waa fasahaaday, laakiin kafaare laga dooni maayo. Waxaa lamida qofkii cuna asagoo malaynaya habeenkii inuu weli harsan yahay oo markaas ay u caddaato waktiga uu wax cunaayey inay maalin aheeday, asagana waxaa ku waajibaya imsaag ayaa ku waajiba, afhaysi, maalintaas inuu maalintaasoo dhan inuu soonaado. Qallana waa ku waajibaysaa, maxaa yeele soonkiisa wuxuu ku fasaaday cunidaas. Saas laakiin khilaaf waa ka jiraa, waxaa qaba horta jamhuurtu saasay qabaan iyo aimada afartaa, laakiin Mujaahid iyo maaragtay Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo Curwa waxaa laga wariyey soo qallay maayay dheheen, maxaa yeele waxaa weeye way gefeen, waa naasiriyoo kale. Hadda asxaabta Imaamu Shaaficina saasay qabaan, oo asxaabu Shaafici waxay qabaan ismala labadan arrimoodoo haddii masalanba qofkaanu asagoo markaasi u malaynayo habeen inay tahay, asagoo cunaaya ay u caddaato inay maalin ay tahay oo fajarkii ou dhashay, isla markaas haddii uu ka joogsado ama uu wax jimaacayay ee markaas uu ka joogsado, waxa weeye soonkiisii waxa weeye waa u jiraa ayaa la leeyahay. Maxaa yeele waxaa la fiirinayaa xagga asalka oo waxay ku cilaynayaan lianna alasla baqaau nahaari dheh, maya lianna alasla baqaau leyli aan dhihi lahay, ta horaa baqaa ta dambaa ta kalaa baqaau nahaari ah. Waxay ku kala duwan yihiin Markaan waxa weeye fajarkii oo dhashay qofku uunan ogeyn uu cunaayo ama uu cabaayo ama uu jimaacaayo, hadduu markaasi ogaaday uu ka joogsado, soonkiisa waa u jiranayaa. Maxaa yeele waxaa laleeyahay lianna alasla baqaa'u leyli yaa leeyahy. Maxaa yeele asalku waxau ahay in habeen ay baaqi yahay oo habeen jiray aheeday. Markaan kale oo qoraxdiioo sii dhici rabta inay dhacday oo u malayhaayo ee sidaas uu ku afurane, soonkiina waa soo qallayhaa, maalintaas inta ka dhimanna waa af haysanayaa oo imsaak maca alqalaa'i waxa la yidhaha ayaa ku dhacaaya. Maxaa yeele waxaa leeyahy lianna alasla baqaa'u nahaar yaa leeyahy. Maxaa yeele asalku wuxuu ahay inay maalin ay baaqi tahay. Maxaa yeele qofkaanu maalimuu ku jiriyey, qofkan kalena habeen uu ku jiray. Saasay marka ku kala duwan yihiin raggaas oo maaragtay oo raggaas oo markaasi waxa weeye taabiciintaana saasay qabaan, asxaabu shaaficina sidaasay qabaan. Laakiin jamhuurtu waxa weeye labada isku miday ka dhigayaan iyo aimada. Xadiiskaas marka waxaa weriyey Bukhaari ayaa weriyey, Abu Daa'uudna waa weriyey. Waxyaabaha hadda soonka jebiya waxaa ka mid a mantag in kas laysaga keeno, qofka uu ismantajiyo. Qofku haddii waxa weeye uu mantago laakiin uusan camdi ahaynin, soonku ka jebi maayo. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Abu Hurayra, saxaabiga jaliilka oo nabiga ka wariyey. Waxau dhaha rasuulkeena calayhi salatu wasalaam: man daracahu lqay'u wa huwa saa'imun falaysa calayhi qalaa'un wa in istaqaa'a falyaqli, ayuu dhahay rasuulku. Waxau dhaha nabigu calayhi salatu wasalaam, qofkii mantag uu ka qaalib noqdo oo mantagu uu xoogo asagoo saa'im ahoo sooman, waxaa dushiisa ah qallo ayaa dushiisa ah, qallo kaliyahaa laga doo. Man daracahu lqay'u, ha anaa meesha aan ku celino, man daracahu lqayu ayuu dhahay, qofkii mantag ou ka qaalib noqdo wahuwa saa'imun isagoo sooman, falaysa calayhi qalaaun, qalla dushiisa ma ahan. Qofka haddii waxa weeye uu ka qaalib noqdo markaasi uu soo dhawdo amba uu xoogo mantagu, isla markaasna uu sooman yahay, wax qalaa lagama rabo. Mantagaasuu ka luqluqanayaa, soonkiisuu iska sii wadanayaa. Ilaa way dhacaysaahoo qofka isagoo saa'ima ayaa mantagi karaa, mantagaa ku dhici kara, wax laga doonaya ma jirto. Soonkiina kama jabayaa meesha ku jirta, wahuwa saa'imun falaysa calayhi qalaa'un. Laakiin waa in istaqaa, hadduu ismantajiyo, asagaa ismantajiyey, falyaqdi, ha soo qalleeyow dhahay. Hadduu ismantajiyo waa soo qallaynaya. Riwaayad kale waxay ahayd waman istaqaa'a camdan ay ahayd, qofka kas isu mantajiya falyaqli, ha soo qalleeyo. Xadiiskaas waxaa weriye asxaabu sunan, xaakimna waa weriyey waana saxiix yeelay. Marka hadda macnuhu waxa weeye qay'a sidiisaba waxaa waaye khuruuju maa fi lmacidati, caloosha waxa ku jira inay soo baxaan oy afka ka soo baxaan. Caloosha waxa ku jira hadday dabada ka baxaan, sida maaragtay qofka markaasi saxaroonaya ama maaragtay ay qubulka ka baxaan oo kaadihaaya, soon ku jebi maayo kaas. Laakiin wixii calooshii ku jiray oo caloosha gaaray markii waxa weeye ay afka ka soo baxaan, ayuu qofkaasu waxau noqonayaa qof markaasi soonkii ka jabou noqonayaa. Faman kaana saa'iman wagalabahu lqayu fa sawmuhu saxiixun. Laakiin haddii marka ay arrintaasu ku timaado, sida hadda xadiidka nabigu uu dhahay calayhi salatu wasalaam, halabo ay ku timaado, waxa weeye ou ka qaalib noqdo, ou ka qaalib noqdo mantagi, soonkiisu saxiix waaye. Xadiiskaana u daliila xadiis Ibnu Abi Shayba uu leeyahay xaafidka ah oo Bukhaari uu wariyena oo isaguna mawquufana waa jiraa, oo ahay alfitru mima dakhala walaysa mima kharaja. Waxa lagu afuraa waxa caloosha galay waaye, oo haddii kor wax isagaga shubo soonkii markaasi waa ka jabayaa. Walaysa mima kharaja, laakiin wixii ka soo baxay soon ma jebaayaan. Laakiin waxaa weeye xadiiskaas waxaa leeyahay waa wax markaasi asaga uusan wacanin weeye, oo waxaa laga wadaa yaxsulu lfitru bimaa dakhala, soonka waxa jebaaya oo wixii caloosha gala weeye, laakiin wixii ka soo baxa kuma jiraan oona qofku asagu iska soo saarin. Laakiin qofkii markaasi ismantajiyo camdi isku mantajiyo kas, soonkiisu waa jebayaa, waxaana laga doonayo waajib ku noqonaysa qallo Sidaasna jamhuurta saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immada afarta ayaa qaba. Laakiin xanafiyadu iyagu waxay shardinayaan fi lifdaari bilqa'i camdan an yakuuna mil'u lfami, oo waxay leeyihin marka xataa laftirkeeda oo mantaga layska keenaayo mantag afka buuxsho waa inuu noqda hay leeyihin, hadduu wax ka yar yahay markaas saasay leeyihin. Laakiin sidaa jamhuurtu qaban saas wey, sida hore waay waayahay. Khilaaf xagga culimo iska waa jirtaa, laakiin hadda sidaas ayaa maaragtay a'imadu u badantaha saxiixan ah wey. Xadiiskana markaa taasaa cabiraysa, saasaa la leeyahay. Marka nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, man daracahu lqay'u, mantagi qofka uu ka qaalib noqdo, wa huwa saa'imun isagoo sooman, falaysa calayhi qalaaun, qalla dushiisa maaha. Wa in istaqaa'a, hadduu ismantajiyase, falyaqlaha soo qalleeyo, saasuu dhahay rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka qofku markii asagu uu maaragtay ismantajiyo qalaa laga doonayaa, inuu ismantajiyana ma ahan sideedaba. Marka hadda annagoo hadda laba dersiyo kan uu ku jiro ugaga hadalnay, kanoo markaasi ah darsigeennii 19aad, welina waxay kala noo dhiman yihiin duruusteenna kala kusoo qaadanaya. Hadda darsigeenna intaasuu ku egyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.